Maalinka berito ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha sagaalaad sannadda 2025-ka, magaalada Muqdisho waxaa loo ballansan yahay inuu ka dhaco mudaharaad weyn oo looga soo horjeedo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona madasha samata bixinta ee mucaaradka Soomaaliya ay ku midoobeen ay bannaanbaxaasi soo qabanqaabiyeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku sugan uga digtay inaysan isugu soo bixin bannaanbaxa ay mucaaradku iclaamiyeen. Dhinaca kale, magaalada caasimadda ee Muqdisho maanta waxaa lagu arkiyey askar tiro badan oo waddooyinka waaweyn ee magaalada ay dowladdu ku soo daadguraysay si ay uga hortagto bannaanbaxa ay mucaaradku qabanqaabinayaan, kaasi oo loo ballansan yahay inuu magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu ka dhaco. Haddaba saaxiibayaal, barnaamijkan waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaallo muujinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka Soomaaliya hogaaminayey ku baaqayey inay qabanayaan bannaanbaxyo waaweyn oo ay dowladda uga soo horjeedaan hannaanka ay wax u waddo. Haddaba waa kan Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi codsanaya inuu qabanayo bannaanbaxyo kala gedisan.
Maalinta Sabtida ah ballanteenna waa Daljirka Dahsoon iyo si kastoon ku imaan karno Ilaahay idankiisa haddii Alla yidhaah. Nabad waaye, colaad ma aha, qoryo ma sidanno, dhagxaan ma sidanno, wax ma jejebinayno, derbiye ma duminayno, laamiga cadaan maraynaa, meeshaan istaagaynaa, tabeelayaalaan wadanaa. Waxa oo dharkeenna aan guntannahay ka baxsanaan wadan waa tabeelle. Sidii loo wada sheegay, mas-uuliyadda caafimaadkaan ilaalinaynaa, sanka waa xidhanaynaa. Sida hadda ay noo hor yaallaan faradhaqa dhallinyaraa joogto, gacmaha waxyar kabacdi waa iska dhaqaynaa. Waxyaabaha maxaan ku yidhaha layska ilaaliyo la yiri ee in la ishago oo hab la isi siiyo iyo in maxaan ku irahdaa la isi salaamo gacanta iyo waxyaabahaana inaan ka dhowrsano, iska ilaalino, maadaama ay caafimaadkii ay arrintaasi ay gashay. Waxaan leenahay fulaynimada iska dhaafa, cid idiin soo socota male. Waxaa la idiin sheegayaa waa wixii shuruucda iyo nidaamka qabo lagu heshiiyey. Intaa laga dhacaa iyo dalaa la duminaa iyo maxaan ku rahaa qaran dumis waaye iyo sagaashanaa noo noqonaa iyo waxaas kulli in nala aamusiyaa la rabaa. Bes hal hadafaa laleeyahay, in nala aamusiya waaye. Annagana cod dheeraan ku leenahay, ma aamusayno.
Ninkaasaad daawateen waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sannado ka hor taagnaa ama ku baaqayey inay shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho bannaanbax ku sameeyaan. Waxa uuna tilmaamay inaysan la cabsi gelinayn. Hadda bal muuqaalkan kalena ila fiiri.
Waa tegaynaa, ma baaqanayno, ma hakanayno, jidkaasaan maraynaa. Xaq dastuuri ah waxaa la idinku leeyahay ammaankooda inaad sugtaan, dadka soo baxay ilaalisaan, cadowga la sheegaya ka ilaalisaan, wixii tasiilaad u samaysaan, jidadka maritaankooda u fududaysaan. Laakiin maanta inaa idaacadda usoo hor istaagtaan dadkan waxaynaynaa, sida uu sheegay xildhibaanku, waa dembi adiga kuu gaara ood gelaysid, meeluu dugsan yahayna ma leh. Dadku waa imaanayaan Ilaahay idinkiis maalinta Jimcaha meesha waa la isugu imaana. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho deganna waa imaanayaan, kuwa gobollada jira waa og yihiin, waa la wada sugayaa maalintaas, waa beriyaa ka dhiman, waa tegaynaa haddii Alla yidhaah. Dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka, culamaa udiinka, bulshada rayidka, dadkoo dhan oo magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir ku nool, barxaddii Daljirka Dahsoonaa noo ballana maalintaas haddii Alla yidhaah. Guulaysta, waxaa noo ballana meeshaas. Abaabulka sidiisa u wada. Maxaan ku yidhahdaa, hebelaa xagga ka hadlay iyo heblowbaa inta ka hadlay iyo nimaan la garanaynaa meesha ka hadlay iyo warkooda kuma jirno. Wax qalad oon sameeyo hayna ma laha. Xuquuqdeenna iyo waajibkeenna iyo waxaan xaqa u lahayn aan ku taagannahay, ka xishoomayno kana cabsan mayno. La dhegaysan maayo, ha xishoodaan, sharciga ha dhowraan, dadnimada iyo dhaqanka suuban ha ilaaliyaan, dadka xuquuqdooda ha ilaaliyaano. Xuquuq damboo lagu tumanaa waa la diiday, ma jirto.
Waxaad mar kala daawateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligii uu mucaaradka ka midka ahaa, Farmaajona uu ku kacsanaa, ku baaqaya in xaq dastuuriya uu yahay in dadka Soomaaliyeed ay bannaanbaxa uga soo horjeedaan dowladda xilligaasi jirtay inay qabsan karaan.
Waxa uu tilmaamay inay boorar keliya wataan oo aysan qori wadanin. Maanta tii oo kale ayaa magaalada Muqdisho ka taagan. Madaxweynaha iyo dowladdiisuna waxa ay ka soo horjeedaan in lagu mudaharaado xaqii dastuuriga ee shalay isagu uu ku doodayey. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay waxba kama jiraan weeye. Qoryo iyo sidoo kale askar tiro badan ayaa magaalada Muqdisho lagu soo daadgurayey. Berri waxaa loo ballansan yahay in magaalada Muqdisho uu ka dhaco bannaanbax weyn oo dowladda looga soo horjeedo. Weli waxaan ku sii soconaynaa muuqaalada kala gedisan ee sannado ka hor, ugu yaraan 3 sano ka hor baan idhaahdee, Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarada uu ku dalbanayay in ay xaq tahay in dowladdu ay markaasi lagu mudaharaadi karo, shacabkuna ay leeyihiin. Bal muuqaalkan kalena ila fiiriya.
Banaanbaxa lagu baaqay waa soo socoyaa, ha loo diyaar garoobo. Waa mid nabadeed oo aan ka mid nahay, sida loo sheegay horena aan u sheegay, haddana aan ku celinayno. Maalintaasi waa soo socotaa ee dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ha u diyaar garoobaano. Waa mid nabadeed, waa mid maxaa tusaalayn, waa mid dimuqraadiyadda iyo xukun wanaagga iyo wadajirka Soomaalida iyo dowladnimada Soomaalida lagu badbaadinaya. Cod waaye.
Wax kasta oo laysku dili karay oo colaadi ka dhalan kartay oo mushkila ka dhalan kartay, dadkan xildhibaan murashaxiinta meesha fadhi waa lagu sameeyey.
Kaasi wuxuu ahaa cod kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegayo inay dadku xaq u leeyihiin inay dowladdooda ku mudaharaadaan, dastuurkana ay ka mid tahay. Tii ayaa magaalada Muqdisho beri lagu ballansan yahay, waxayna dowladda iyo sidoo kale laamaha ammaanka ee ka amar qaata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tilmaameen inaan berri wax mudaharaada la qaban karin. Sidaa ogtihiinba, dadka shacabka ah iyo sidoo kale xubnaha mucaaradku waxay bannaanbaxaasi ay ku sheegeen inuu nabadda yahay uga soo horjeedaan boobka iyo barakicinta shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool loo geysanayo. Haddaba waa kan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo haddana ah guddoomiyaha mucaaradka ama golaha samata bixinta oo ay mucaaradka Soomaaliya ku midoobeen, kaasi oo shacabka ugu baaqaya inay saddex goobood maalinta berita isugu yimaadaan, iyaga oo si nabada mudaharaadkaasi u samaynaya ugana soo horjeeda ficilada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kula kacayso shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku nool. Sheekh Shariifna muxuu yidhi?
Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya inaan u sheegno, annaga dagaal ma wadanno, xabada ma sidanno, cidaan dhib ku naha mala. Waxaanse garab taagannahay dadka madluumiinta ee Soomaalida ah ee la dulminaayo oo aad aragteen aan garab taagannahay. Maxay tahay marka madashu waxa ay samaynayso? Madashu waxay rabtaa inay ku baaqdo Soomaali meelay joogto mudaaharaad, mudaaharaad nabadeed oo lagu diidan yahay falalka waxshinimada ah iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkaas wuxuu bilaabanayaa Ilaahay idankiisa maalinta Sabtiga ah, bishaan aan ku jirno ay tahay 27-ka. Wuxuu ka dhacayaa saddex goobood. Goobta koowaad waa Siinaay, goobta labaadna waxa waaye Dayniile, goobta saddexaadna waxa waaye isheeg Tarabuunka. Aan ku celiyo: Siinaay, Dayniile iyo Tarabuunka.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isaguna markaasi dadka ugu baaqayey inay ka soo qayb galaan mudaharaadka maalinta Sabtida ah ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ka dhici doona oo dowladda looga soo horjeedo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka dhawaajiyey inaysan doonaynin wax kale oo mudaharaadkaasi uu nabad yahay, keliyana looga soo horjeedo dulmiga ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ku hayso shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool. Haddaba saaxiibayaal, waxaad moodaa markan in Xasan Sheekh Maxamuud uu samaynayo wax ka duwan wixii isagu shalay uu dalbanayo. Xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dalka ka arriminaysay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku ahaa mid ka mid ah mucaaradka ugu waaweyn ee xilligaasi dowladda ka soo horjeeday. Waxa uu ahaa shakhsigii xilligaasi hogaaminayey mucaaradka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka soo horjeeday ninka lagu magacaabo Farmaajo. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud dalbanayey in mudaharaad silmi ah ay qabanayaan. Dowladdu xilligaas waxay sidan oo kale uga soo horjeeday in ay arrimahaasi yihiin arrimo amniga dalka looga soo horjeedo, balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ama mucaaradkii xilligaas waxay tilmaamayeen inay xaq u leeyihiin, wax nabadgelyada ka soo horjeedana aysan markaasi samaynaynin. Hadda tii oo kale ayaa socota. Xasan xilligaasi Farmaajo iyo dowladdiisu waxa uu ku tilmaamayay inay yihiin keligii taliyaal iyo dowlad markaas laga soo gudbay oo loo xaglinayay in xilligii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, uu dalka hogaaminaya aan la joogin. Hadallo noocaas ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu dalada dalka ka maqnaa uu u soo jeedinayay xilliga dowladda joogtay. Maanta isla mucaaradkii isaga la joogay ayaa dowladdiisa ku banaanbaxaya. Waxay sheeganayaan in dadka Soomaaliyeed ee dowladdiisa dulmigu ay u geysanayso inay dareen la dareen noqonayaan, magaalada Muqdishona mudaharaadkaas kala qaybgalayaan. Sidii oo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu samaynayaa inuu arrintaasi ka soo horjeesto, waa uuna diiday. Wasaaradda amniga oo arrimahaas ku shaqalana waxay sheegtay inaan berri wax mudaharaada dalka uusan ka dhici karin. Haddaba saaxiibeel, marka waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud markii laga yimaado golihii wasiirada iyo taageerayaashii madaxweynaha, ee culimmadii Soomaaliyeed qaar ka tirsan, nin lagu magacaabo Sheekh Caldheere oo magaalada Muqdisho ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay naclad tahay, diintana ay kasoo wax ka soo horjeeda ay tahay in dadku ay berri mudaharaad sameeyaan. Hadda ogow, dadku xaq bay u leeyihiin nidaamka dawliga ah ee markaasi maamulaya wax qalada hadduu ku soo sameeyo in laga hortago. Diinteenna suuban waxay qiraysaa qofka ulul amriga in la adeeco, haddii laakiin wax diinta ka hor imaanaya oo dulmi ah uu samaynayona in laga hor yimaado. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu dadkii magaalada Muqdisho ku sugnaa barakicin ayay ku samaynaysaa, dhulkii danta guud si shaksi ayaa looga faa'iidaysanaya. Sheekhana codkiisa bal aan idiin daaro.
Kii mudaaharaadkan hala sameeya dhahayana waa nacladaynaa, ama shaksi ahaada ama shaksiyaad. Mana ogola diinta Islaamka mudaaharaad iyo in layska hor yimaado, in nabadgelyada dadka la dardaro, masaakiinta muxuu ahay miisaska laga jijibiyo, guryaha la tuuriyeeyo, miraayadyaha la jijibiyo, dadka sharafta leh lagu xadgudbo. Diinta Islaamka ma ogola. Nacladayna ay wixii sameeyana nacladay dusha ka saaraysaa. Marka sidaa daraaddeed ka gamba mayno, yaan dhibaato la gaarsiin, ruux walba yow dhibaato isgaarsiin. Ruuxii la yidhaha birri soo bax, ama idaacad beenaad, ama muxuu ahay meediya beena, ama muxuu ahay bara bulshoo beena ay waxaas u sheegaan, gurigiisa ha qaato, ha weyse qaato, kitaabkiisa Qur-aanka ha akhristo, tasbiixdiisa ha akhristo, subxaana Allahi ha yidhaah, waxa ajir looga sameeya ayaa badan.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid a culammada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku sugan, kaasi oo tilmaamay in banaanbaxa ay ku dhawaaqday dowlad mucaaradka ama golaha samata bixintu uu yahay mid aan waxba ka jirin, arrintaasina aan waxba laga oran karin. Haddaba maalinta beritaah, iyadoo waxaasi oo dhan ay jiraan, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay inaan wax mudaaharaada la isugu imaan karin. Mucaaradkuna waxay imaanayaan ay tilmaameen inay banaanbax ballaaran ka samaynayaan gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan saddex goobood oo magaalada Muqdisho ku yaalla, si gaara degmada Dayniile, suuqa Siinaay iyo Tarabuunka, inay saddexdaa meelood mudaharaad weyn ka samaynayaan. Dowladdu waa ay ka soo horjeedaa. Si kale ee dastuurka dalka Soomaaliya waxa uu ogol yahay in shacabku ay mudaharaadi karaan, si nabadgelyana ay ku mudaharaadi karaan, waana xaq dastuuri ah. Haddaba daawad, adu ma ka mid tahay dadka u diyaarsan berri inay xaqooda dhacsadaan, dowladdana ay ku mudaharaadaan, mudaharaadka ay mucaaradku ay qabteen ama ay shaaciyeen ka qaybgalaya? Nala wadaag fikirkaaga, sidoo kalena ee muuqaalkan la sii wadaag saaxiibada. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa saaxiib eel barnaamijkan gaarka idinla socodsiinayey. Kusoo biir barteena YouTube-ka ee Magan Media, sidoo kalena la soco barnaamijyada kala gedisan ee halkan aan soo gudno. Muuqaalkana sii share gare oo like gare. Intaan ku kulmi doono muuqaalkeena keena xiga, nabadgelya.